Madaxweynaha dalka Syria Axmed Al-Sharac ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Haddaba dad badan oo falanqeeya arrimaha ku saabsan dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo sidoo kale socdaalka Axmed Al-Sharac waxa ay leeyihiin kulanka uu la qaadanayo ee ka dhacaya aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddankaasi Ruushka, waxa uu doonayaa in madaxda waddankaasi uu kala hadlo arrimo ku saabsan in madaxweynihii hore ee waddanka Syria Bashaar al Asad gacanta loo geliyo nidaamkiisa. Balse waxaanan ilaa iyo hadda la ogeyn ayaa la leeyahay sida ay dowladda Ruushka ay ugu qanci doonto mid ka mid ah saaxiibadii ugu waaweyneyd ee uu ku lahaa Bariga Dhexe, waa Bashaar al Asad, haddii ay gacanta u gelinayaan dowladda Axmed Al-Sharac uu hogaamiyo. Haddaba wixii ka soo baxa kulanka u soconaya Axmed Al-Sharac iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, wararkeena iyo sidoo kale warbixinadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo.